Xawaadle Al-Shabaab bay 3dii sane Xasan joogay dagaal kula jireen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd xara Xawaadle oo dhan bay kasoo jafeen, Moqokari agteeday kasoo bilaabeen, waa kasoo jafeen, carre Abgaal bay marinayeen. Cali Jeyte beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agagaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayay, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado. Nimanka la yidhaha reer Hirshabeelle, Xawaadle Al-Shabaab bay 3dii sane Xasan joogay dagaal kula jireen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd xara Xawaadle oo dhan bay kasoo jafeen, Moqokari agteeday kasoo bilaabeen, waa kasoo jafeen, carre Abgaal bay marinayeen. Halkaa iyagoo marinaya waxaa la yidhi ha loo qaado, waxaa la yidhi waxaanu u geynaynaa kaalmaynu u geynaynaa. Laba diyaaradood baa loo qaaday, 8 kartoon baa labada diyaaradood la saaray. Alaabta saaran maxay tahay 8da kartoon? Waa COVID-19ka alaabteedii, qof oolkii la gashanayey iyo galaafiskii iyo waxyaaba gacmaha lagu dhaqanayey oo weliba dhacay, expire noqday baa loo geeyey. Haddii uu waxaa uga sii daran taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dagaalkaa hogaaminayey, beesha Xawaadle ku hogaaminayey, meeshaa xilka lagaga qaaday, xilkaa laga qaadaya baa le. Maxaa looga qaadayaa? Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago. Xawaadle Al-Shabaab buu aada u laayey. Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo baa Sanbalooshe xilka looga qaadayay, waayo nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka maaratay Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa lagaa qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato. Waxaad garanaysaan Jeyte, Cali Jeyte beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agagaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayey, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado. Meeshaa waxay kutusaysaa waxaa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay, nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.